Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyaddu, qadka taleefanka ayuu goor dhoweyd ku wacay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uuna weydiistay in gacan uu ka siiyo dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale xiriirka uu la yeelanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqday gebi ahaanba inuu dhumiyey xiriirkii dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowlad goboleedyada dalka ayaana ilaa iyo hadda intooda badan waxay diidan yihiin ka qaybgalka shirka ay yeelanayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah, ilaa marka hore Muqdisho gorgortan lagu yeesho, qaybtoodna Muqdishoba waa diidan yihiin. Xogihii ugu dambeeyey ee qadka taleefanka ay ku wada hadleen madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Farmaajo iyo waxyaabaha la isla meeldhigay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyo Lafta Gareenka Koonfur Galbeed ee Baydhabo waxay labaduba diidan yihiin in ay magaalada Muqdisho u tagaan kulankan ay yeelanayaan madaxda dowlad goboleedyadeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Deni ayaana sheeganaya in wax walba oo kulankii dhowaan ku dhex maray isaga iyo madaxweyne Xasan Garowe lagu heshiiyey uu dib uga baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna ku sheegay nin ballanka baxa ku badan. Waxa uu hadda ku adkaysanayaa ilaa ballamahaasi la fuliyo inuusan tegayn magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobada ilaa iyo hadda loo fulin lahayaa Siciid Deni iyo sidoo kale meelaha culayska ugu badan uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka saaran yahay. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Caliyare Calina waxa uu markan soo bandhigay dhiigga shacabka iyo sida Damul Jadiid ay u dhuuqayaan, isagoo farta ku fiiqay meelo badan oo islamarkiiba guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir uu u gacangelinayo xubno ka tirsan Damul Jadiid oo aada ugu agdhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayagee. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka taleefanka kula xiriiray madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda, ninka aadka dadka Soomaaliyeed u ixtiraamaan loona yaqaano Xabiibul Malaayiin, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labada mas-uul salaan iyo bariidin kadib waxay ka wada hadleen waxyaabaha ugu macquulsan ee hadda ay diiradda saari karaan. Sidoo kalena labada mas-uul waxay isweydaarsadeen hadallo ay isku soo dhoweynayeen, midba midka kalena ugu sheeganayo cududaar la xidhiidha in tan iyo 15-kii May kadib aysan si toosa u wada hadlin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuu ku mashquulay dowlad dhiska iyo sidoo kale golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha oo si weyn uu diiradda u saarayay, taasna ay keentay in 15-kii May kadib madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay wada hadli waayaan. Dhankiisa madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay inuu dareensanaa culays ka saaran madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uusan doonayn culayska inuu ku kordhiyo. Madaxweyne Farmaajo ayaana ku afgobaadsaday inuu doonayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu isagu soo helo fursaduu dadka kula hadli karo in sidaanoo kale ay isku xidhiiriyaan, balse iyadoo xaaladdu adag tahay oo uu garanayo mashquulka ka jira Villa Soomaaliya uusan doonayn isna dhankiisa in culays uu ka saaro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu si toosa ugu sheegay madaxweyne Farmaajo inuu si weyn ugu wanaagsanaa la dhaqanka dowlad goboleedyada, islamarkaana uu yaqaanay sida loo soo xerogeliyo xubnaha sida weyn qarannimada u danaynaya. Waxa uu ugu calaacalay in hadda uusan gacanta ku hayn gebi ahaanba dowlad goboleedyada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale madaxweyne Farmaajo waxa uu si cad ugu sheegay in Xamse Cabdi Barre oo u magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda ilaa iyo hadda uu qaadi la'yahay hal tallaabo ah oo ah xitaa inuu soo gacanta soo geliyo hal dowlad goboleed amaba dhanka dowladda federaalka Soomaaliya uu ku soo daro. Jubbaland ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qoslaya u sheegay madaxweyne Farmaajo in xitaa hadda gacantooda ay ka maqan tahay, uuna ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku guuldaraystay Axmed Madoobe inuu ku qanciyo inuu la shaqeeyo xukuumadda isagoo hogaaminayo. Waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay hadda inuu ka fakerayo haddii la bedeli karo ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo haddii qorshayaal kale la keeni karo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Sacad waxa uu ugu sheegay in muhiim aysan ahayn hadda in la bedelo ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda, taas beddelkeedna loo baahan yahay in madaxweynuhu isagu calan cad oo nabadeed uu u taago dowlad goboleedyada, kana dhaadhiciyo in wax dagaal siyaasadeed ah aysan dhanka Villa Soomaaliya kaga soo wajahnayn. Waxa uuna sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya dowlad goboleedka Hirshabeelle hadda in xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo, taasna danahooda ay kala fiirsanayaan, isagoo sheegay in haddii ay uu danihiisa Cali Guudlaawe ka waayo dhanka Villa Soomaaliya, mar walba uu isna raaci karo saaxiibadiisa siyaasadda iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka oo si weyn qaybtooda ay isugu dhow yihiin, gaar ahaan Koonfur Galbeed ninka hogaamiye ee Lafta Gareen iyo kan hogaamiye dhankaasi dowlad goboleedka Galmudug ee Qoorqoor, oo dhinac walba ay hadda isku diidan yihiin dhanka Villa Soomaaliya, balse saaxiib dhow ay yihiin Cali Guudlaawe Xuseen oo hogaamiye dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu dhankiisa u ballanqaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kala shaqayn doono sidii la isugu soo dhoweyn lahaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Waxaana si cad Madaxweyne Farmaajo uu ugu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud in muhiim ay tahay isaga dhankiisa in wax walba ay dhanka nabadgelyada uu ka aado, odaytinimadana uu xeeriyo, sidoo kalena tanaasulkiisu uu noqdo mid ka badan dhanka dowlad goboleedyada si walba oo isagu uga saxan yahay, taas oo noqon karta tillaabo hadda uu ku qabsoomo kulanka la filayo inuu dhex maro dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka, taas oo diiradda lagu saari doono culaysyada xilligan taagan iyo qaabka looga hortegayo. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Koonfur Galbeed, Siciid Deni iyo Cabdicasiis Laftagareen, waxa ay diidan yihiin ka qaybgalka kulanka ka dhacaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Walow labada nin ay markii hore diideen tegitaanka Muqdisho, haddana xogihii ugu dambeeyey oo la helay waxay muujinayaan in wadahadallo dheer kadib ay labada nin aqbaleen inay tagaan magaalada Muqdisho, balse weli waxay ku adkaysanayaan in Muqdisho ay u tegayaan oo keliya in kulamo gaargaara ay la yeeshaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay isla meeldhigayaan wada shaqayn dhex marta labada dhinac, iyagoo ku adkaysanaya in wada shaqayntaas oo keliya ama heshiis marka hore si is-afgaradoo la gaaro uu ku qabsoomi karo kulanka la filaya inuu dhex maro madaxda dowlad goboleedyada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid a hogaamiyaasha dowlad goboleedyada waxay soo gaareen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxayna inta badan diiradda saarayaan sida kulamo gooni-gooni ay ula yeelan lahaayeen mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Lafta Gareen waxa uu sheegay golaha wasiirada ee uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabay Xamse Cabdi Barre, oo si weyn la rumaysan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saameyn ugu lahaa, aan isaga laga talagelin, islamarkaana loo muujiyey in Villa Soomaaliya dagaal toosa ay ku qaadayso dhankiisa. Waxaana si cad uu sheegay Madaxweyne Lafta Gareen inuusan ka qaybgelin kulankaas ilaa marka hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku fahmaan kulanka iyo waxyaabaha diiradda lagu saarayo, waxyaabaha uu tobanaya in laga hadlayo. Siciid Deni dhankiisa waxa uu sheegay qodobo muhiim ah oo isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii Garowe ay isla meel dhigeen in waxba laga fulin waayey, islamarkaana uusan doonayn heshiis kale oo hor leh inuu galo iyadoo kii hore aysan fari ka qodnayn. Waxaa la filayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labada nin inuu ku qanciyo ka qaybgalka shirkan iyo sidoo kale in sida ugu macquulsan dhanka dowlad goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya ay isugu soo dhowaadaan. Cali Cabdi Wardheere oo loo yaqaano Cali Yar Cali, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, oo ah xubin sare oo ka tirsan xisbiga Nabad iyo Nolol, markan waxa uu bannaanka soo dhigay sida Damul Jadiid ay dhiigga shacabka u dhuuqayaan, isagoo farta ku fiiqay meelo mar horeba gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir uu boob ku bilaabay, islamarkaana uu doonayo in si gaara kooxa Damul Jadiida loogu gacangeliyo. Meelahan waa xarumo kala duwan iyo dhulal ku yaala gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa ka mid ah aagaga Tarabuunka uu sheegay in guryo badan la siinayo dad shacaba, islamarkaana lacaga laga qaadanayo. Sidoo kale aagga Taleex, gaar ahaan Carwada, ayaa waxa uu soo wariyey in goob weyn oo dhul ahaa, islamarkaana goob iskuul ahayd xilligii dowladdii kacaanka, hadda loo gacangelinayo dhinacyo ganacsato ah, lagana yaabo in arrimo ganacsi oo qaadka ugu horreeya loo adeegsado. Halkaasi waxa uu ka digay Caliyare Cali in isku dhac dhanka beelaha uu ka dhex dhici karo, islamarkaana laga yaabo in khasaare baaxad loo dhaliyo. Gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Madaale ayuu farta ku fiiqay inuu yahay ninka inta ugu badan dhibaatooyinkan gadaal ka riixayo dhulalka shacabka iyo sidoo kale dhulka hantida danta guudna uu si toosa u dhacayo, taasoo ah calaamadaha lagu yaqaan mar walba oo Damul Jadiid ay hoggaanka dalka la wareega. Warka Warqaba TV-na waa intaasi.